Gantaalahan ayaa ku hoobanayay saacadihii lasoo dhaafay qaybo ka mid ah magaalada Sanca ee caasimadda Jamhuuriyadda Yemen. Diyaaradaha dagaalka ee Maraykanku waxa ay qaadeen dhowr bartilmaameed oo kala duwan. Dhimasho iyo dhaawac ayaa lasoo warinayaa. Hase yeeshee, arrimaha kale oo xiisaha leh waxay tahay in hanjabaadihii ugu cuslaa laba dhinac ay iswadaarsadeen. Trump oo Washington ka soo hadla waxa uu yidhi: "Waxay xaaladdu ahaan doontaa sidan, Bariga Dhexane laba quwadood ma wada joogi karaan. Xuutiyiintu sidan ayay har iyo habeen gantaalaheenna u dul taagnaan doonaan." Arrintaasi waxaa ka jawaabay dowladda Iiraan. Jawaab celin la yaab leh ayaa ka timi caasimadda Dahraan. Wasiirka amuuraha dibadda ee Iiraan, Cabbaas Caraaqji, ayaa waxa uu yidhi: "Darka jaxiimada waa laga wada waraabi doonaa, hal dhinac oo keliya ma noqon doono mid guusha ay raacdo." Libta Bariga Dhexe inaynu haynana waxaad ka dareemaysaan ficilada Maraykanka uu qaadayo. Intaa kuma ekayn ee xataa madaxweynaha Jamhuuriyadda Iiraan ayaa hadal soo saaray. Bariga Dhexe waa uu gelgelinayaa, waxna uu marayaa in saacadba saacadda ka dambaysa uu qarxo. Iiraan waxay leedahay: "Yemen oo la weeraro waa Dahraan oo la weeraray, dagaal ayaana diyaar u nahay." Warbixin ayaan idinkaga hayaa eedahaasi kala duwan ee caawa la isku jeedinayo. Waxaa intaa dheer, dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa maanta afar nin ku xakuntay dil toogasho ah kadib markii ay ku heleen in ay dileen nin fidiya fikirka Israa'iiliyiinta oo laga afduubay gudaha Abuudabay xilli hore. Hase yeeshee, xukunka ayaa jawaabo kala duwan laga bixinayaa. Hay-adda xuquuqda aadanaha ee Amnesty Internationalna waxay leedahay Netanyahu waa in lasoo qabtaa oo la xiro. Warbixinadaasi oo Bariga Dhexe ku saabsan iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa, saaxiibayaal. Waa Cabdicasiis Barrow idile u diyaar garooba qodobadaasi iyo kuwo kale oo amniga iyo siyaasadda gobolkaasi ku saabsan. Aad baad u mahadsantihiin.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qaliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxa uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Waayahay, Yemen iyo Sanca saacadihii ugu dambeeya waxay ahayd ereyga ugu badan ee warbaahinta adduunku ay si weyn u hadalhayaan. Dagaalada ka soconaya magaaladaasi ee duqaynta ah iyo Maraykanka oo hubkii ugu cuslaa soo dhigay biyaha Yemen ayaa xaaladda ka sii daray markii maanta ilaa iyo afar weerar oo kala duwan waqooyiga Sanca lagu qaaday. Mid ka mida weerarada ayaa loo adeegsaday diyaarad gantaalay soo tuurta, waxay la haleeshay gaari meel waddo ah marayay. Warbaahinta kooxda Xuutiyiintu waxay leeyihiin hal qof ayaa halkaasi ku dhintay, saddex kalena waa ay ku dhaawacmeen. Jiho kale oo la weeraray oo Sanca ka tirsan ayaa sidoo kale laba qof lagu dilay. Intaa markay xaaladda taagan tahay, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ka soo hadlay magaalada Washington. Waxa uu yidhi: "Kooxda Xuutiyiinta waxaynu u furnay albaabadii naarta, gantaaluhu ma nasan doonaan, xogta iyo weliba duqayntu waa isdaba socotaa, weerarada aan qaadaynana maaha kuwa joogsile. Go'aan ayaan ku gaarnay kooxda Xuutiyiinta inay noqdaan kuwo la tirtiray oo aan shaqayn, islamarkaana hubkooda afka loo laabay oo aan wax xabada ka soo bixi karayn." Arrintani waxay noqotay goodin kale oo yaab leh, waxaana arrintaasi sidoo kale ay sababtay kooxda Xuutiyiinta in aanay jawaab bixin. Intaa markay xaaladda taagan tahay ayaa dhinac aan la filayn oo aan loo haysanba inay jawaabayaan waxay ka timid ayd weyn. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa hadlay, waxaana uu yidhi: "Dagaalka lagu qaaday Yemen micnihiisu waxauu yahay in dowladda Iiraan la weeraray. Waxaan ognahay Maraykanku waxa uu mahmaahanayo iyo halka uu u haabhaabanayaba inay tahay in Dahraan uu weeraro ku soo qaado. Yemen waan idinla jirnaa, xanuun kastoo idin soo gaarayana waan idinla qaybsanaynaa. Ha la yaabina," ayuu yidhi, "waxa kasta oo uu samaynayo Trump iyo weliba dhinacan naga soo horjeeda."
Micnaheedu waxay tahay jab iyo weliba dhibaato aad gaarsiiseen dhinaca Bariga Dhexe ka dagaalamaya waa Israa'iil, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu yidhi damqashada keliya kuma ekaan doonto iyo aamusnaanteenna mid aynu ka tacsiyeynayno wixii dhacay, hase yeeshee Iiraan jawaabteedu waxay noqon karaysaa mid saacad walba baxda oo reer Yemen loogu heliyo. Dalka Iiraan jawaabaha uu bixinayo intaasi oo keliya ma ahayn, oo waxaa sidoo kala hadlay wasiirka amuuraha dibadda Cabaas Caraaqji oo la hadlay wakaaladda wararka ee dalka Iiraan laga leeyahay ee Faris, waxaana uu yidhi Maraykanka duqaymaha uu ku hayo Yemen waxa uu isleeyahay ku aamusaya Xuutiyiinta si Iiraan dhaqdhaqaaqeeda Bariga Dhexe uu u shiiqo, laakiin waxaan u sheegaynaa weeraradu waa socon doonaan inta dhibaatooyinka loo geysanaya shacabka Qasana ma aamusi doono, sidaas ayuu hadalkiisa ku sheegay. Waxa uu sidoo kale yidhi aamusitaanka la doonaya Iiraan in la aamusiyo iyo sidoo kale inay joojiso bacriminta hubkeeda uraniumka iyo nuclearka waa riyo dhalanteeda oo qof maalin cad lugaynaya oo riyado oo keliya uu yahay. Hase yeeshee waxaan leenahay reer Yemanow, ha niyad jabinina, dagaaladu waan sii wadaynaa, waxayna u ekaan doontaa inaan annaga guulaysanay. Kooxda Xuutiyiinta dhibaatooyin adag ayay u geysteen Israa'il, weeraro aan kala joogsi lahayn ayay ku qaadayeen maalmihii hore ee dagaalka 14-ka beri maanta gale ee Qase ka soconaya markii uu bilaabmay. Meelaha ay weerareen waxaa ka mid ah garoonka caasimadda Israa'il ku yaalla ee Ben Gurion. Dhaqaale aad u fara badan ayaa lagu soo warramayaa halkaasi Israa'il inay ku lumisay, laakiin hadda Xuutiyiintu waxa ay dareemayaan xaaladii ugu adkayd. Maraykankuna waxa uu leeyahay la iskuma soo gaarayo ee waa la soo gabagabaynayaa. Afhayeenkii kooxda Yaxya Sariic ee ka soo muuqanaya warbaahintana maalmahan sooma muuqan, goodintiisii, hanjabaadiisii, libsheegashadiisii iyo gurmadkii u dhahaya waan gaari doonaana lama hayo. Lama oga kooxdan in ay gantaalaha iyo duqaynta Maraykanku ay aamusiyeen oo sidaa looga adkaaday iyo in weliba taagtikada dagaalka ay beddelayaan iyo qorshooyin iyo kaartooyin kale inay samaynayaan. Laakiin Sanca waxay ahayd gurmadka ugu xooggan ee Qasa. Kooxdii Mixwar Almuqaawama la odhanayay ee gacansaarka la lahayd dalka Iiraanna waxay ahayd jabhadda keliya ee ka soo hartay ee weeraradooda bannaanka ay yaaleen. Reer galbeedku waxa ay dhowr jeer ku cadaadiyeen in ay xabadda joojiyaan oo ay dhexdhexaad ka noqdaan waxa ka soconaya Bariga Dhexe, laakiin waxay ugu beddeleen in maraakiibtooduna ay duqeeyaan, qaarkoodna ay biyaha quusiyaan oo ay gunta badda yaalaan. Wixii ka soo kordha weerarka iyo weerar celinta Washington, Iiraan iyo weliba ku duldagaalamidda shacabka Sanca ee dalka Yemen, barnaamijyada kan xiga ayaan ku eegi doonaaye aan ku keena Abu Dhabi iyo Imaaraadka. Warbaahinta Carabtu waxa ay hadal hayaan sheeko la yaab leh oo maanta ka dhacday dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Sheekadani waxay tahay tallaabo ay qaaday dowladda Abu Dhabi oo afar qofood maxkamad la soo istaajiyey, saddex ka midana dil toogasho lagu xukumay, midna xabsi madaxa ah kufurta ah lagu xukumay. Afartan nin waxay ku eedeysan yihiin dil la sheegay in loo geystay nin daaci ahaa oo u dhashay Israa'il, kaasi oo aragtida iyo weliba falsafadda Israa'il faafinayay. Ninkan ayaa haysta dhalashada dal labaad, laakiin Israa'iil fikirkeeda ku shaqaynayay. Gurigiisa ayaa laga afduubtay, kadibna meydkiisa ayaa la helay. Abu Dhabi oo baaritaan sameysha waxay tilmaameen inay dhowr qofood soo qabteen, laakiin maanta waxa ay sheegeen saddex ka mid ah in dhegta dhiigga loo darayo oo la dili doono, halka nin kalena xabsi madaxa ah ku furtaa lagu xukumay. Ninkaasi markii la waayey sanad ka hor, waxaa arrintiisa aada uga shaqeeyay baaritaankiisa xubno ka mid a Mossad iyo sidoo kale dowladaha Carabta oo uu arkaya waxaa ka dhacayay dowladda Imaaraadka inay tahay wax aan loo dulqaadan karin. Hadda Bariga Dhexe waa uu gelgelinayaa iyadoo Imaaraadkuna tallaabada ay qaadeen. Iiraan waxay leedahay annagu waxaan u diyaarsannahay in aan dagaalanno ee ma nihin dowlad gacmaha is saaranaysa. Maxay kula tahay arrintan markii aad fiiriso mustaqbalka gobolka Bariga Dhexase? Ma holaca dagaalka oo sii baaha ayaa ka dhalan doona oo dunida afka u gelaya dagaal saddexaad oo dhaco, mase waxay noqon doontaa fagaarayaasha warbaahinta in la isaga hanjabo oo keliya? Wakhtiga ayaa ka jawaabi doona, laakiin aragtidaada qaybta hoose inoogu soo qor. Waa Barrow idile, ha ilmaamina YouTube-ka subscribe inaad saartaan, Facebook inaad follow soo tiraahdaan. Nabaadiino.